Doctor Isna, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxay ahayso hurdo la-aan, magnesium waa cunaa, activity.
Xagee ku nooshaa?
Canada.
Canada joogtaa? So maxaad isticmaasha ama aad cunto ama aad bedesha?
Waxna, routinekeyga waa sidii un waxaa cuni jira un. Waxaa igu cusub xulbad biyihiisa cabidasid. Wax kale ma haysto, laakiin waxaa igu dhacday ugu yaraan one week hurda dhan habeenkii ma helaayo. Magnesiumka waa cunaa, galesium, wax kasta waa try garey, ma garanayo. Bakteeriyada waa iska baaray, waxay dhaheen ma qabteed.
Muddo intee leeg baad dareemaysaa hurdo la'aantan?
Ilaa iyo week.
Ilaa iyo week baad seexan lahayd.
Ha.
Meesha aad seexatid ma waxbaa ka bedesha?
Maya.
Waqtiga hurdadaadana?
Waa bedelay iyada, markaan isku arkaan bedelay. Meeshaan 11 iyo 12 ka seexan jiray, 10 o'clock hadda ka dhigay, weli sideediba. No, wax isbedel.
So taladan qaado marka.
Haye.
This talo ayaad ku dhaqmaysaa.
Haye.
Raac.
Haye.
22-ka.
22-ka.
10-ka fiidnimo.
10 o'clock, haye.
Waa waqtiga hormoonka hurdadaada jirku soo saaro.
Haye.
Adiga waxaa lagaa rabaa 30 daqiiqo ka hor inaad shayga iftiinka la yidhaahdo oo dhan indhahaaga ka qarisid.
Haye.
Yani 10-ka fiidnimo 30 daqiiqo ka hor ayaa waxaa la rabaa inaad iftiinka oo dhan indhaha ka qarisid. Yani markaad saa samaynaysa waa inaad sariirtaada tagtaa micnihi. So maxaad samaynaysaa? Telefonkii 30 daqiiqo ka hor baad debin, leyrka guriga 30 daqiiqo ka hor baad debin. So 30 daqiiqo waxaa la rabaa sariirtaada mugdi ah oo aadan waxba arkaynin oo gurigaaga qolkaagu mugdi yahay inaad tartiib iska galgalatid. Uma baahnid inaad indhaha xirtid, uma baahnid inaad indhaha kala furtid, kaa jeceshaa samayn kartaa. Iyo adigu aad ka heshid inta indhaha ogolaaya saa u jiifaysaa, jeego jeego. Haddaad dantaada indhaha baa xiray. Waxaa la rabaa un kaliya 30 daqiiqo adoon seexanin sariirtaa mugdiga inaad jiiftid. Dan jirkaagu wuxuu bilaabayaa in uu soo saaro hormoonkaaga hurdada. Therefore baa waxaa la rabaa marka hormoonkaaga hurdada soo saaro, jirka isaga kusoo tuuraya markaa hurdo. Laakiin siday taas kugu tuurta gasho si fudud, waa inaad maanta markay u yartahay 40 daqiiqo soo daalisa murqahaagii soo socota.
Haye.
Haa. Markaad 40 daqiiqo soo socotay maanta oo haddana nidaamkan aad martid, tan hurdadii waxay kugu imaanaysaa si yaroo fudud. Adiga ha khasbin, waxba kaama qosay inaad raadiyeysid, galgalatid, hurdo iska keentiraad tiraad lama baahna. Adiga just waxaa loo baahan yahay sariirtaadiyo kuwa diyaara 30 daqiiqo ka hor telefon demisay, leerka guriga iska demisay, sariirtiyo mugdi inaa saa u jiiftid, bes iska galgalo. Soo jirkii wuxuu ku diyaarinaya hormoonkii. Soo maantana 40 daqiiqo soo socotay, dan jirki wuxuu ku siinaya markaa discipliinka ahi oo Nuura waxay rabtaa inay seexato. Nuura markaa si fudud ayay jirkeedii hurdo ula dhacaysaa markaad seexatid. Marka the second process waa kana: markaad seexatid, marka indhaha markaa kala qaadid, 30-ka daqiiqo ugu horeeya sariirtaada ka kici maysid, iftiin shidi maysid. Mar allaa markaa indhaha kala qaadid, sariirtaada jiifaysa, 30-ka daqiiqaad qabsanaysaa, fadlan iska ilaali. Marka 30-ka daqiiqo kuu dhacdo, wax telefoona iyo wax iftiina midna aadi maysid. Isla markii waxaad aadaysaa activity adiga ku goonaya, suuliga gashaya, cadayataya, hawl qabataya. Ha, so one hourka ugu horeeya ee hurdadaad ka kacday lama rabo inaad telefoon fiirisid, lama rabo inaad leer shidid.
Insha Allah.
You got it?
Yeah.
Then jirkaagu wuxuu ku siinayaa marka inaad discipline tahay. So wuxuu garanayaa marka inaad hurdo doontay, inaad hurdo ka kacday.
Insha Allah.
The more aad taas 7 days samaysid, the more jirkaaga automatically kugu soo tuuray hurdadii. Automatically.
Danna waxaad helaysaa wixii hadda ka dambeeya, waxaad helaysaa fure aad fahantid oo markaas aad hurdada raadinaysid aad processkeeda martid.
Insha Allah.
Micnaheedu waxa waaye, maanta soo soco 40 daqiiqo, soo gurigaagii 30 daqiiqo ka hor intaad sariirtaada aadanin waa inaad layr oo dhan ka indhaha ka qarisay. Sariirtaada 30 daqiiqo layr la-aana waa inaad jiiftaa. So disciplinekaa mar. So maalinta koowaad waxaad arkaysaa si hurdadii kugu sakhirmayso, maalinta labaad automatically, maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad waa wada haysataa. Continue.
Insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Sidoo kale taladan ku raacina waxay tahay waxyaalaha adaptogeniga leh, waxyaalaha adaptogeniga leh sida caffeineka oo kale, sida kafeegii, shaahii, cuntada aadka u dheefshiidka dheer sida hilibka xoolaha, waxaas habeenkii ka carar.
Hama cuna.
Habeenkii ku cashee wixii loo gaaro kalluunka.
Kalluunka, okay.
Ama caanihii xoolaha ee yogurtiga ahaa ama kafiir.
Insha Allah, insha Allah.
Dan waxa weeyaan jamjam bay ku noqonaysaa.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Wadadaas mar kamid aad arki doona se u fududaato.
Insha Allah.
Haddii ay intaa kaaga imaan weydo, dan bacteria caloosha ku haysataa.
Ma qabtida ay dhaheen, laakiin insha Allah.
Maayo, kuwaas Kuwaas marna.
Bas waa kusoo insha Allah WhatsAppkaaga waa haya, waxbaan kusoo qoraa insha Allah.
Haddii ilaa yiraahdo.
Jazaaka Allah khayr, ideji hay walaal.
Hay.
السلام عليكم دكتور.
Calaykum salaam.
دكتور, horta wax ceebaan sameeyey. Bismillah. Waxaan dhahay share samee, report baan taabanay. Xalayna saasoo kale ay igu dhacday bis. Wallahi hadda wadnuu i gariirayaa.
No, it's okay. It's okay.
Doctor, aad iyo aad baan kaaga raali gelinayaa. Ma arkayna, suuqan joogay, share baan rabay inaan sameeyo, way isku xigaan moogtahay. Show report ba iga dhacay. Mar dambuunba halkaa wuxuu iigu soo qormay report. Ilaa hadda waa dhaxsanahay. Sorry, aad baa uga xumaay, aad iyo aad baa uga xumaay.
One mistake. Maclish, ha u gudbin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haye doctor, waxaan kaa sugayay message, waan kuu soo qoray, jadwalkii baan kaa sugayay, laakiin weli maad arkin messagekii.
WhatsApp.
May, waxay igu dhahday message iiga soo qor baa dhahday, TikToka waan kaaga soo qoray.
Oo ku dhasaynaa.
Doctor, si dhaqsaa baan ugu baahanay because hal caagad waan dhamaystay anigoo jadwalkiis ka saxin.
Waa helaysaa.
Insha Allah, aad baa umahadsantay, igana raali noqo doctor.
It's okay, it's okay. No stress. Okay, walaal.
Xalayna waxaas kale waan sameeyey insha Allah. Haye doctor, aad baa umahadsantahay, waan kaa warsugaya insha Allah.
Ay dhaanta. So, waaya. Okay. So soo dhawow hadda, khayr Allah ku siiyo. Insha Allah mar dhow dhankaas iyo Nairobi baan u halacsan doonaa. Yani indhaha ku qaban doonaa oona waayaan arag. Haday furan yihiin waaye. Faisal iyo Fatuma haddii Ilaah yiraahdo. Soo dhawaad dhammaantiin, khayr Allah siiyo. Maanta waxaa isla waa shaqaynaysaa, laakiin fasax u noqda. Therefore waxaan sir ow walaalaha u tag maadaama ay ku xiiseen wax kala faa'iidaysataan. So soo dhawaad meel baad joogtaan, khayr Allah siiyo. I think waxaan rajaynayaa inaad idinkuna shaqaynaysaan ama inaad fasax ku jirtaan. I don't know sida idinka xaggeena ka tahay. Aniga saaka wadankii wuxuu galayaa Christmas waxa la yiraahdo, iyagii xalfadoodii, ciidahoodii iyo waxay ay dan moodeen. So aniga ima khusayso, ayaga i khusaysana waxa weeyaan waan kula faraxsanahay, ha sameeyaan waxay sameynayaan. So Ilaahay baa jideeyey.
Qof walba qaabkii uu u arko inay isaga wax ula quman yihiin ha maro. Taas waa Ilaahay rabitaankiisa. Ilaahay rabitaankiisana qofka kasoo horjeesta waxa weeyaan isaga ayay u taalaa, anagana ma taala. So Ilaahay baa yidhi, Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Lakum diinukum waliya diin. Saa ku dheh: qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu ma tacbuduun. Ilaahay baa yidhi, kama soo horjeesan karta adu. Haddaad kasoo horjeesatid saabtiyo ana saa u fahanta. So waxay ku faraxsan yihiin oo ayaga farxadooda. Lakum diinukum waliya diin. So perfect. Lakum diinukum hee waliya diin. Qof kasta iyo wuxuu dooranaya say u taallaa. Haadihi dunya, haadihi daar, waxaa la yidhahdaa daarul ikhtiyaar. Adiga ayaa istikhyaarkaaga iska leh. Dariiqadaad maraysid adiga ayay ku taallaa. Dariiqa caafimaad haddaad dooranaysid aday kuu taallaa. Dariiqa xanuun haddaad dooranaysid aday kuu taallaa. Ayi dariiqa kastoo aad doonaysid, istikhyaaruka, iraadiyadaada Ilaahay baa ku siiyey. Iraadiya adaa iska leh. So ma aad kasoo horjeesan kartid. Haddaad kasoo horjeesatid waxaa weeya waxaa tahay nin duulaan ku ah wixii la dooray. Iska ilaali. So haddayse adiga maalmahaagi ahayn, qof kale ayay istikhyaarkiisa iyo iraadiyadiisa waxay u tahay maalmihiisii. Therefore raalligu aho, ku faraxsanow, kusoo dhawee, welcome ku dheh. Okay, absolutely. على هذه الدار الدنيا دار isqabqabsi ma Ilahay uguma talagelin isqabqabsado, laakiin biniaadamku ayaa ka dhigtay inay isqabqabsadaan. Maadaamaysan tan isticmaalay, khaasatan idinkiina Soomaaliga ah, tan ma isticmaalaysaan. Tan iyo idinkood kala fogtihiin. Baciid baciid, shaqo kale idiin qabanaysaa tan waa shaqo kale ku foganta. Soo dhow, khayr Allah ku siiyo oo kala faa'iidaysanaynaa si qurux badan. Inagoo dhanka Nairobina aadi doono insha Allah haday suurto gasho. Dadka qaybtooda waxay leeyihiin codkaaga lama maqlo, ma sax ba? Sax miyaa? Sax. Okay. Soo dhawaada dhammaantiin. See dareemaysaan? Xaaladiina ka warran, ma faraxsan tihiin? Waase caafimaadkiinu? Sanadkan sii dhammaanaya ee sanad bili-aadanadka, sanad bili-aadaneed, haddana sanadkii Ilaahay adee bilihii Ilaahay waa socda ilaan mar walbe. Waxaa ii sheegtaan, waa sanad noocma buu kuu yahay adiga? Muxuu kuu yahay adiga? Sanad isbedel aad ku samaysay noloshaadii, sanad aad baraarugtay, sanad maarata wax badan kugu soo kordheen, sanad aad leedahay yahuu, kii hore wuu dhaamaa 2024-ka. Muxuu kuu yahay? Muxuu kuu yahay? Muxuu kuu yahay adiga? Qof walbo bal percentage ku cabir intuu kuu yahay. Bal dheh aniga sanadkan yes boqolkii intaas uu yahay. Haye, maxaa ku dhibaya? Maxaan ka caawiyaa?
Wadna xanuun ay haya.
Wadnaha ku xanuunaya?
Haa.
Muddo intee leeg?
Muddo badan adi.
Muddo badan. Ma ogtahay in dhiigga ku culus yahay?
Dhiig la'aan waaba qabaaba.
Laakiin inuu culus yahay waa ogta?
Ma ogi.
Cidna kuma sheegin.
Iron la'aanaa tahay iyo dhiig la'aanaa tahay bisay dhahaan.
Ma isticmaashaa saliid cadayda?
Waa iska joojiyey 3 bilood hadda.
Waa iska joojisa?
Haa.
Ma cuntaa hilibka?
Hilib saas muu cuno.
Okay, kalluunka ma cuntaa?
Maya.
Xaggee Soomaaliya kaga noosha?
Muqdisho.
So cunista kalluunka waa inaad bilowdaa. Fadlan iska ilaali, hana dubin, waa inaad karisaa. Hana shiilin, hana dubin. Baro cunista kalluunka. Ma isticmaashaa basbaaska?
Basbaaska ayaa hadda ayaamahan ma cunin, laakiin waa jeclaa jir waagi hore.
Good. Khudaarta ma isticmaashaa? Saladka ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Maxaad ka helaysaa saliid waddanka? Macsaro, maxaa kale?
Macsaro. Ma aqaano kuwa kale aniga.
Oomateedku ma kaa xiran yahay?
Hadda caadiya ah, wax waa cuni karaa, laakiin marka qaar oo iga xirmaa.
Waxaan kuu tilmaamayaa saad dhiiggaa kor ugu qaadi lahayd una khafiifin lahayd.
Haye.
So waxaad samaynaysaa, maalin Ilaahay keeno markaad qadaysid kadib, ma garan karaysa aad u awoodi karaysa dhaqaale.
Haye.
Soomaaliya waxa weeye waxa idinka cakiraya waa dhaqaalihii. Maalin Ilaahay keeno markaad qadaysid, qadadaada waxaad ka hormarisaa xeero qudaar ah oo aad isku jarjaratay ka hormari, kabacdina qadee. Wax saas u badan ma aha. Markaad qadaysid kadib, saacad kadib ayaad waxaad shiidanaysaa ama miiranaysaa xabad baytaraafa oo aad ku dartay xabad cambaa oo aad ku dartay xabad liin dhanaana.
Sax.
Haddaad awoodi karaysa waad joogtaynaysa, haddaad awoodi karayna maalin dhaaf cabbi. Aroortii markaad soo toostid waxaad samaynaysaa oo aad u muhiimsan, biyo diiran iyo xabad moos aad cuntid. Kadibna waxaad ka dabamarinaysaa shan xabo timirta lafaha leh ah, timirta qalala lafta leh, midda jilicsan iska ilaali, lafta leh.
Haa.
Oo intaad meeshii lafta ka saartay, meeshaad lafta ka saartay aad liin dhanaan ku tuujisay.
Doctor, waa isticmaalaa taas ayadani.
Haa, waa inaad samaysaa, waa inaad shan xabo maalin walba ka cuntaa.
Adaa kaa faa'iiday taas.
Haa, kadib quraaca marka oo xabadda mooska ah biyaha diiran waa inaad ku cuntaa. Markaad biyaha gabatid, xabadda mooskaana ku gooso. Isku burburi. Markaa saas samee nidaamka mar. Habeenkiina cun digirta biyaha leh.
Waa cunaa, digirta waa cunaa.
Ah, oo digirta biyo la dhig intaadan karin ka hor dhowr saacadood, 5-6 saacadood inta jeceshahay, inta doonaa noqoto.
Waxaasoo dhan adaa kaa faa'iiday. Hadda midda habeen dambe kari rabo biyaha la dhigi rabaa hadeer.
Absolutely.
Xal waa hilmaamay.
Fariid, saasaad u wadaysaa, saa marka u wadid dhowr asbuuc kadib wax ka dambe natiijada waa haysataa. Marka natiijada shidna joojin maysid, waad wadaysaa ilaa jirkaagu banaanka isaga tuuro waxa ku haya. Marka banaanka isaga tuuraysa, caadi u noolaan karaysa marka, laakiin aad isku day inaad godkii ku laabatid.
Doctor, waxaa marmarka qaar lacagtii way haysaa, ma ogtaa?
U sheeg hooyo waa caafimaad.